سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waa cashirkeynii web design ama website ku bar Af Soomaali, waana cashirkii lixaad. Haddaan dib u yara raajicino ama aan dib u yara fiirino meesha cashirkii shanaad uu noogu joogay, waxaad double click siinaysaa sida caadiga ah HTML-kaadii kuu yiilay, halkaas kuu yiilay, desktopka kuu yiilay, double click sii. Kadibna indexkaagii tag, oo waxa weeye si aan u ogaano. Open with waa dhihi kartaa, kadib waxaa ku furaysaa Google Chrome ama double click aad siin kartaa, sidii adiga aad doonaysid. Hadda waxaa noo furmay website-keeni, halkaas ayuu noo joogay. Waxaan soo samaysanay, macni mataqaanaa, ii sheeg, sidebarkii, waxaan samaysanay contentigii, waxaan samaysanay, maxaan ku rahdaay, footerkii. Cashirkeeni halkaas ayuu shalay noo joogay, wuxuuna ahaa cashirkii shanaad, laakiin hadda cashirkan waa cashirkii lixaad. Waa maanta waxaan rabnaa wax loo yaqaano navigation bar, wax la yidhaahdo oo halkaas ka soo baxa. Daa'iman website-ka markaa aragtid saan oo kale, naga website ka rabnaa marka ugu dambeyso inuu noqdo. Markaan double click noo sii website-kii aan dhahayna tusaale usoo qaadanaynay, sidaan oo kale in website-keenu aan u samayn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Oo waxaan doonaynaa website-ka xagga sare inuu ka yeesho wax la yidhaahdo navigation bar. Navigation bar oo micnaheedu uu yahay sida hadda webkan aad ku aragtid, waxaan ayaa loo yaqaana navigation bar: home, about, content, education. Waxyaabaha halkaas ku jira oo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa navigation bar. Marka navigation barka wuxuu hoos yimaadaa oo titleka ayuu hoos yimaadaa, maaragtay, headerka, madaxa sare ayuu ka hooseeyaa micnihii. Marka waxaa loo yaqaanaa navigation. Kuwan waa maanta marka mawduuciina ama cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay maantay sidee loo sameeyaa webka loogu sameeyaa navigation. Oo home waxaa waaye webka marka macni mataqaanaa ii sheeg. Marka hadda annaga webkeena ma lahan, maadaama uusan lahayn ayaan u samaysanaynaa. Marka navigation bar ayaan u samaysanaynaa webkeena. Waxaa leeyahay navigation bar ma laha, waa kana ujeedaa, navigation bar baan u samaynaynaa. Marka cashirkeena maanta waa cashirkii lixaad, waa website ku bar Af Soomaali iyo English. Marka wuxuuna noqonayaa cashirkii lixaad insha Allah. Waxaan kasoo gudubnay oon soo samaynay waxaan oo dhan ayaan soo samaynay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad. Waa gabagabo waaye, hal cashir unbaa ka dambeyn doona insha Allah cashirkan. Halkaasaa marka waxaan ku dhamaynay insha Allah sida loo samaysto web design, website sida loo sameeyo. Aan tagna marka, hoos nooga soo dhig. Waxaan aadaynaa halkii aanu ku qori jirnay codeka oo Visual Studio Code ahaa. Kadibna waxaan tegi doonaa HTML-ka ayaan tegaynaa. HTML-ka marka aan tagno ayaan arki doonaa insha Allah saan u qorayno macnaheeda. Intii aan isla soconnay way garan karaan ama casharadayna hore, macne mataqaanaa, ii sheeg, labadan file ayaa mar walba meesha noo yaallo, oo labadan file waa laba file oo isku xiran oo aan kala maarmin. Midna waa nashqadayntii iyo cabirkii guud ee webka, midka kalena waxa weeye, macne mataqaanaa, isha kii wax lagu qorayay. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay indexka nagey. Indexka marka aan tagno kadib, meesha waxaan ku aragtaa header baad ku aragtaa. Headerkan wuxuu ku xiran halkan uu ku xiran yahay, halkaasuu ku xiran yahay headerka. Halkan waxaa noo yiilay nav oo ah navigation, waa ta aan rabna hadda inaan maanta aan samayno. Navkaas hoostiisa ayaa waxaad keenaysaa kan soo qaad halkaas calaame, macnaha mataqaana, dalil, kadibna Control X dheh. Control X oo micnaheedu yahay cut. Halkan hoose imaaw oo divka navka hoostiisa ah ku paste garay micnaheedu. Ilaan waxaan dhahnay headerka ama madaxa sare waxaa ka hooseynaya nav ama navigation baa loo yaqaanaa. Aniga nav waxaan usoo gaabiyey navigation baan usoo gaabsanay. Navigationka ayaan sameynaynaa. Marka horey faadi bay noo ahayd, intaan o dhan waan soo sameynay, laakiin hadda waxaan rabnaa navka inaan tagno micnihii. Navka marka aan tegayno, marka kow waxaan ku bilaabaynaa UL. Waataan shala soo aragnay oo dhahnay unordered list ayaan dhahnay micnihii unordered list. Kadib liisadaas xir. Marka waa liisada aan macni mataqaanaa aan xaduudda lahayn. UL baa loo yaqaanaa, unordered list waa liisada aan xaduudda lahayn. Liisada aan xaduudda lahayn dhexdeeda waxaan ku qornay, navka dhexdiisa aan ku qornay UL, waxaa laga wadaa unordered list. Cashirkeyna markaan sharaxaynay shalay oo aan dhehayna, macni mataqaanaa, ii sheeg, image iyo page iyo h1 ilaa h2, kadibna waxaan dhehaynay UL. Waa taan dhihi aan dhihi jiray waxaan ku arki doonaa insha Allah biidni Illahi kariim marka aanu rabno, marka aan samayn doono navigation barka ayaan ku arki doonaa. Marka UL waxay ka dhigan tahay unordered list baa leedahay. Cagsigeeda maxaa waa? Ordered list, liistada aan xaduudda lahayn macnaheed unordered list. Unordered list maxaa ku dhex jira marka? List item baa ku dhex jira, li baa loo yaqaana. Waa xiraysaa marka.
UL-ka dhammaan waxay ku macnaha mataqaanaa L L LI-da oo loo yaqaano list item waxay ku wada dhex jiraan UL-ka wada xukuma micnihi, waxaana sii xukuma navigationka micnihi. Marka UL oo ah sharciga la qaadanayo oo ah unordered lista, waxaa ku hoos jira list item. List item waxaa waaye halka ay geli lahaayeen navigationada, halka ay gelayaan waa sida home oo kale, waa arkaynaa. Marka kadib waxaan leenahay marka a calaamadda a href, kadib quotation, quotation kale, dhexdiisa ayaa waxaad gelinaysaa marka calaamadii ayd hashtagga. Shift iyo lambarka saddexdaas ku qabanaysaa, kana waad xiraysaa. Marka waan sharaxi doonaa. Kadibna anchorkaas sidaa kuu xirmay, halkaas waxaad ku qoraysaa marka home baad ku qori doontaa, home. Waxaan rabnaa marka, waxaan dhahnay UL-ka waxaa ku hoos galay list itemka. List item waxaa la kuwa halkan aan tixi doono. Waxaa kaloo ka mid ah halkan imaw, sidoo kale samayso ama iyada soo koobiyaarayso waad samayn kartaa. Kadibna waxaa leedahay tag fur a, eeda waxaa laga wadaa anchor baa leedahay, si waxay u dhigaysaa oo micni mataqaanaa ii sheeg isku xiran. Kadibna waxaan leenahay marka quotation, quotation. Kadibna halkaas waxbaan gashan doonaa, laakiin hadda si aynan oo computerka uusan qalad usoo saarin ayaan kusii xajisanayaa calaamadda hashtagga micnihii. Kadibna waxaan leeyahay marka about, waxyaabaha uu ku saabsan yahay mowqica ama micni mataqaanaa webku ku saabsan yahay, about. Kadib sidoo kale list itemka, list item, li-da waxaa laga wadaa list item aan lahaa. Kadibna waxaan leenahay anchorka fur, a oo anchor ah micnihii, href equal quotation, quotation kale. Kadibna micni mataqaanaa ii sheeg halkaas waxaan gelinaynaa calaamadii hashtagga oo shift waxaa laisku qabanayay lambarka saddex la isku qabanaya adoo shiftiga hoos u hayo. Kadibna waxaa leedahay marka hee education, macnaha waxyaaba macnaha safxad walba waxbay ka hadlaysaa, waad arki doonaa micnihi education, tacliintii micnihi mataqaanaa. Okay, halka haddana internet ka imaaw si ay gacantaada u barato. Waxba ha koobiyeysan, waa la koobiyen karaa oo wax dhibaataa male, laakiin gacantaada ha barato. Kadibna href dheh micnihii, kadibna quotation dheh, kadibna waxaad tidhahdaa micnihi mataqaanaa isha calaamadda isticmaal, quotation ku qabo, kadibna ku xir. Maxaa leedahay marka micnihi mataqaanaa sports haddaa ka hadli sportska matalan halkaasaad ku qoraysaa sports, sportska dee micnihi mataqaanaa isha aad ka hadlaysid. Kadib enter leedahay. Kadibna sidoo kale micnihi mataqaanaa lista itemka tagga furo, list item, list item markaad tiraahd asaa kale kuu keenaya markiiba. Kadib anchorkaad qoranaysaa, waxayna ka durkaysaa href. Href waa soo qaadanaya hyper reference, waa isku xir waaye micnihi. Href markii aan isku xiri jirnay HTML iyo CSS-ka waa taan qaadanayna href, waa taan dhehayna micnihi, oo ka dhigan micnihi mataqaanaa ii sheeg hyper reference aan dhehayna micnihi. Okay, shift. Kadibna mataqaanaa ii sheeg sidoo kale taggaagii halkaa maxaan leenahay micnihi mataqaanaa ii sheeg mathalan sports waa sheegnay, courses inaad koorsooyin webkaaga uu macnaha mataqaanaa ii sheeg ama iskuul uu u furan yahay ama macad ama jaamacad waxay doonta noqoto, courseski micnihii. Kadibna macnaha mataqaanaa ii sheeg anchorka waa kuu xiran yahay. Waxaa u dambeeya macnaha mataqaanaa ii sheeg contentigii halka lagaala soo xiriirayay oo ahaa macnaha mataqaanaa l list item baa loo yaqaanaa. Waxaan dhahnay macnaha mataqaanaa ii sheeg list item ayaa la yidhahdaa macnaha mataqaanaa list item oo micnaheedu uu yahay. Kadibna waxaan leenahay marka tag for a oo anchor ah, href have a reference, isku xir waaye macnaha have a reference. Waa arki doonaa si u shaqaynayo uu isugu xiri doono micnihii, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad hadda aad fahamtid. Halkaas waxaan gelin doonaa linki baan gashan doonaa micnihi. Marka linkigaas ayaan sii diyaarinaynaa marka. Kadibna waxaan leenahay marka content, meesha laga ciwaankaaga ay geli doono wey macnihi teleefonkaaga iyo emailkaaga ama emailka shirkadda ama teleefonka shirkadda ama teleefonka companyga halka uu galay wey. Marka waxaan dhahnay UL ayaan ku bilownay, UL aan ku xirnay, waa tan macnihi. Divkan wuxuu ka hoos xirmay macnihi mataqaanaa isha header korkiisu ka xirmay, headerkii baan soo rarnay. Kadib waxa kale maana sameey UL na waxaan ku sheegnay inay tahay wax loo yaqaano unordered list. List itemkan waxa waaye kuwana waxaa loo yaqaanaa maaragtay oo item baa layidhaha kuwan gudaha ku jiro ama muxtawiyaadkan ayaa waxaan leenahay list item. Marka UL-ka waxay ku kormeegaarsan tahay ama waxa ay micne mataqaanaa ii sheeg ay ku dhex jiraan list itemka wuxuu ku dhex jiraa UL-ka, waa arki doonaa macne UL-ka ayaa ka mas-uula macne. UL-ka waxaa kasii mas-uula nav kasii mas-uula macne. Marka waxaan leenahay marka save aan dhahno, save. Kadib aan aragna macne mataqaanaa ii sheeg aan tagno marka halkaas fiiri marka waxaa iga yimaada eeg marka refresh leh hadduu markaan sax u yahay si fiican u fiiri. Marka waa kaasaa macnihi halkaas kusoo baxeen home, about, education, sports, course, content. Contentiga macne mataqaanaa ii sheeg waxaan u samayn baan u malaynayaa. Okay, halkaas contentiga maxaa ka maqan? Hrefti baan si fiican aan u qorin, hrefti baan macne mataqaanaa ii sheeg ka maqan, saas u muuqan waaye. Control S leh, kadibna fiiri marka eeg, refresh.
Waa kaasaa. Marka waxaad aragta halkaas inaad ujeedid. Haddii aragto inaad si waadixa u aragno, mathalan maxaan ka qaadaynaa? Micnihi colorkan aan ka qaadi karnaa micnihii oo colorka backgroundka aan micni mataqaanaa ii sheeg aan siinay. Alright, si micni mataqaanaa waadixa ugu aragtid. Okay, wax kale ma aanan samaynin, wax kale ma aanan samaynin. Micnihii waxaan dhahnay keliya oo aan tagnay halkeynii aan tagnay. Waxaan raadinayaa hadda navkan colorkan micni mataqaanaa ii sheeg aan ka qaadaynaa. Okay, dayib, halkaan imaaw, kan iska masax, ma u baahnid. Maraa arki doona si qaasan aanu arkaynaa. Alright, si micni mataqaanaa ii sheeg u fahamtid. Marka wax kale ma aanan dhihin. Refresh kan. Okay, hadda buluug buu ku noqday. Caddaan baan ka dhigayaa marka midabka, si uu micni mataqaanaa midabkan, maadaama ayagii buluug ay yihiin. Halkaa waxaan leeyahay marka daa'iman headerka xaggee laga xukumaa backgroundkiisa? Halkaasaa laga xukumaa. Halkaa caddaan ka dhig marka, halkaa caddaan ka dhig backgroundka. Marka backgroundka oo headerka aad bedelaysid, midabka saa ka bedeshaa. Waxaan leenahay marka FFF aan leenahay. FF oo micnaheedu u ahaa maxay? White oo ahaa macnaheedu. Waana headerka. Marka backgroundka markaa bedelaysa, halkaasaa ka bedelay. Mid walba aragta colorkiisa halkaasaa macnaha laga xukumaa. Hadda aan eegna marka webkii si waadix u noqdo wixiini. Very nice. Waa kanaa marka. Shuf, maxaa aragtaa micnihii? Homekii iyo micnihi mataqaanaa ii sheeg about, education, sports and courses and content, content aan dhaho macnaha, content aan dhihi macnaha, content aan dhaho macnihii, sorry, content aan leenahay macnihii. Anagey macnihi marka hadday wax kaa qaldamaan, mathalan xaggee la aadayaa? HTML ka la tagaya, meeshii HTML ka. Kadibna waxaa waaye waa addresski waa macnihii content waay content. Okay, waa addresskii wey. Marka courses aa dhihi karta, kaas koorsooyinkii waaye, sportski, education, about, something like this. Kadib control S dheh, meeshiinina gugu soo celi. Fiiri marka, waa kanaa marka macna mataqaanaa isha wax kasta oo macna mataqaanaa ii sheeg oo kaa qaldama. Weli content qalad baa nooga yara jira, sorry. Okay, halkaa nagey gey content. Okay, content. Dayib, oo waxaad dhihi kartaa macna mathalan address waad dhihi kartaa haddaad doontid, address ciwaanka macna mataqaanaa ii sheeg lagaa helaya macnihi. Okay, kadibna save aa leedahay macna mataqaanaa ii sheeg. Haddaan ku laabanno, waxaad arkaysaa macna hadda address buu meesha u bedelantay, saad u ogaataan. Waa kanaa marka save address. Hadda marka nidaamkii marka weli ma nidaamsana. Marka inaan nidaaminaan loo baahan yahay. Marka ma nidaamsana sida hadda uu kan u nidaamsan yahay. Mowqican aan samaynay suu hadda u nidaamsan yahay oo u habaysan yahay ayaa waxaan rabnaa inaan u habayno macnihi. Saas daraaddeed marka waa lagu qasban yahay inaan micno mataqaanaa aan habayno oo marka waxaan qaadan doonaa insha Allah amaraan qaadanaynaa. Marka nagey marka halkii hadda marka waa soo samaynay wax kale maskuwa navigation bar baa loo yaqaanaa. Waxayna ka hoos samaysmaan daa'iman headerka hoostiisa ka samaysmayaan macnihii. Divka headerkan wuxuu ka hoos xirmayaa, maxaan ku idhahdayey, divkii maaragta navigation barka ayuu ka hoos xirmaya, halkaasuu ka hoos xirmaya macnihi. Waa kaasaa macnihi. Hadda aan ku dhufto divkani, waxaa iskale divkani, shuf, header baa iskale. Divkanna waxaa iskale ku xigo, waxaa iskale navigation barka iskale. Marka navigation barka wuxuu hoos galay oo hoos yaallaa uu ka tirsan yahay headerka micnihi. Okay, headerka ka tirsan yahay. Waana kana macni mataqaanaa saa u aragtid oo macnaha waadix ay kugu tahay. Waa kana macnihi headerkii, waa kan xagga sare ah, asna waa kan hoos yaalla macnihi. Haddaba marka aan habayna, marka ugu horeyso maxaa la samaynayaa? Marka ugu horeyso waa kana. Marka ma habaysna hadda oo wixii way kala yaacsan yihiin. Waxaa la rabaa inay saf saan u galaan macni mataqaanaa ii sheeg saf ballaaran oo ay macni mataqaanaa ii sheeg sida kan oo kale macni mataqaanaa ii sheeg ay noocaas noqdaan, home, about, content, something like this. Haddaba taasi markay u timaado, nagu celi marka safxadaynii maaragtay style ka tag. Hore meesha waxaa noogu qornay nav aa noogu qornay. Navkii inta noogu qornay raadi marka. Nav navigation bar bay ahayd, waa kana. Navkii noo raadi. Nav, where is the nav? Navki inta aan kusoo qoranay aan raadinaynaa marka ugu horeyso. Haddaana ku qorin waan ku qoranaynaa macnihi nav. Okay, nav, nav, nav. Waa inaan nav aan helnaa micnihii. Navka nooma qorna hadda, waa inaan nav qornaa. Marka halkaa noo imo, marka meel cidlaa tag. Waxaa leedahay marka calaamadii qaado, kadib waxaa leedahay nav, sorry, nav oo laga wada navigation bar laga wado. Header hostaan nimid. Nav marka aan dhahnay waa navigation bar. Meelaad qortay headerka hoostaa imaatay, ilaa headerka ku hooseeyaan dhahnay navka. Kadibna macni mataqaana isha marka ugu horeysa waxaan leenahay horta Width sameey. Width oo adi maxaa tahay micnihii? Width waxaa la yidhahdaa webkayna guud meequu ahaa xajmigiisii ama sizekiisii? 960 pixel buu ku ekay. Width waxaa la dhahaa marka ay macnaha waxay ay macnaha mataqaanaa ii sheeg ay ballac yihiin. Heightna waxaa waa marka waxay dherer yihiin. 960 pixel ayaan ku ekaynayna horta marka ugu horeyso. 960 pixel markaan dhahno, waxaan leenahay background u samee. Marka navigationka background u samee, background u samee navigationka micnihii. Navigationka background u samee. Navigation waxaan u sameynaya marka background oo macnii mataqaanaa ii sheeg oo ah mid xoogaa ka gedisan midabka hadda uu yahay macnii mataqaanaa ayaan u sameynaynaa. Hadda marka aan fiirino waan arki doonaa. Waxaan leenahay marka calaamadda macnii mataqaanaa ii sheeg taagii qabso, kadibna waxaa tiraa saddex saddex saddex. Midabkaasaan qaadanay ayaan leenahay macnii mataqaanaa ii sheeg. Okay, oo midabkaas ayaan qaadanay. Wax kale ma dhihin. Maxaa yeelay navkii baan imid oo ku yiilay CSS-ka maarata ku qornaa ayaan imid. Width baan iri. Widthka maxaa waaye? 960 inaan la ekeeyo joogga macnii mataqaanaa ii sheeg, inaan la ekeeyo wey. Waa kana macnii mataqaanaa ii sheeg laanna waxaan rabaa halkaas, laanna hadda waxa weeye si oo jooga ayuu u samaysaa, si ballac inuu aadaan rabaa macnii colorka inuu si ballac u aado oo ilaa halkaas uu qabsado macnihii. Oo arki doonaa ilaa halkaa inuu qabsado. Sababta waxay tahay ilaa si ballac u gelayaan. Waa kana marka hadda aad fiirisid waxaad arkaysaa macnii mataqaanaa isha waa kana macnii navigation barka waa kana, kana waa headerkii weeye. Marka si taa ay u dhacdo ayaa waxaan dhahnay marka aan siinay amarkan oo ah micnihii width waxaa ka dhigtaa horta la ekay micnihi marka ugu horeysa xajmiga ama sizeka website uu leeyahay la ekay micnihi, kadibna colorka ka bedel navigationka colorkaasi. Control S marka save garay nagey marka macni mataqaanaa ii sheeg maaragtay. Kadib araga marka halkaa wax ka dhaca. Very nice. Maxaa aragtaa micnihi? Colorkan waxaa iska leh ama midabkan waxaa iska leh navigationka, wuxuuna ku jaango-an yahay cabirka website-ka oo 960 ahaa micnihi ayuu ku jaango-an yahay. Okay, uu ku jaango-an yahay 960 ahaa. Saas daraaddeed marka kuwaana waxaan rabnaa marka inaan habayna marka. Okay, nagey marka CSS keena nagey. CSS waa taaganahay. Navkaas hoostiisa imaw. Marka navkaas waxaad samaynaysaa marka nav furo nav, kadib waxaa leedahay ul. Marka ul oo waxaan naqanaa navka markii aan waxaan dhahna waxaa ku hoos jiro ul baa ku hoos jiro. Si taa u aragtid mar labaad nagu celi meeshii. Waa kana marka nav maxaa ku hoos jiro? Ul. Ul kana maxaa kusii hoos jiro? Li. Li da maxaa kusii hoos jiro? A baa ku hoos jirto. Marka waxaan dhahnay halkaasaa marka aan ka keenay macnaha ul ka halkaasaan ka keenay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid. Waxaa leeyahay marka float left, float left, left aad macnaheed left u bax. Okay, float left. Left markaad aadid marginka adiga aa wadatidna zero ka dhig. Marginkaaga zero ka dhig, saa hore idinku soo sheegay, ilaa cabir buu wataa markaan isaga. Paddingkaagana zero ka dhig, paddingkaagana zero ka dhig macnihi, si annaga cabir aan leynahay aan u samaysano macnihi. Ilaa waxa waaye asigaas cabir hadda iskale macnihi. Marka cabirka isaga uu leeyahay ma doonayno, cabir annaga aan leynahay ayaan samaysan doonaa. Float marka waxaa waaye left, left uu aadayaa marka ama bidix aad wey macnihi, macnaha mataqaanaa ii sheeg. Kadibna macnaha mataqaanaa ii sheeg marginka maxaan dhahnay? Zero. Paddingkana maxaan dhahnay? Zero. Inta aad isku jirayaan macnihi navigationkan inta isku jirayaan ha ahaadaan macnihi mataqaanaa ii sheeg waxba ha u samaynin waayo. Hadda waa kana macnihi marka hadda aad yara fiirisid navigationkii oo macnihi mataqaanaa ii sheeg waxbay isku asaa samaysta. Fiiri, isigaa samaysanayo oo wax cabiro u sameeyey macnihi. Marka cabirkaas isaga u sameeyey ayaa annaga waxaan leenahay ma doonayno, midaan annaga aan leenahay oo qaas noo ah ayaan samaysanaynaa macnihi. Okay, dib noo celi marka. Waa kana marka waxaan leenahay marka cabirkaaga adiga ma rabna macnihi, cabir anaga noo qaas ah ayaan samaysan doonaa macnihi. Okay, right, halkaa markaa joog save dha marka ku laaba mar labaad macnihi mataqaanaa ii sheeg. Hadda cabirkii isaga uu ka baxay. Marka hadda waxaa isdhex galay oo isdhex yaacay, fiiri, waxaa isdhex yaacay macnaha fartii iyo qadkii ama listigii iyo waxaa isdhex galay colorkii kale uu naga cararay. Saas daraaddeed waxaa jira amar la qaato ayaa jira. Saa markay kugu dhacdo oo waxaad tegaysaa navkaa tegaysaa korkiisa. Markaa nav korkiisa aad tagtid ayaa waxaad leedahay, maadaama halkani float ay ku jirto, shalna waan soo dhignay, waxaan laba float marka ay box ku wada kulmaan mid kale laguma daray, waxaa la qoraa amar la yidhaahdo overflow hidden. Overflow hidden amarkaasaa la qoraa macnihi. Overflow hidden amarkaas ayaa la qorayaa macnihi, oo ay ka macnaha ay ka dhigan tahay war adiga macnihi mataqaanaa ka mid ma ihid, maaragtay bidix iyo midigna midna macnaha mataqaanaa ha aadine, maaragtay ku ekow Halka lagaa raba macnihi overflow hidden waxa waa macni mataqaanaa ii sheeg ee xagga sare ah macnihi. Control S macni mataqaanaa ii sheeg. Hadduu amarkeena uu sax yahay, waxaa arki doonaa marka sidai wax isku bedelaan macnihi. Nice. Maxaa arta hadda? Kana marka xarijimihii way ka babaxeen kulli macni mataqaanaa ii sheeg, laanno amarkaasaa yeelaya overflow hidden. Overflow hidden oo micnaheedu uu yahay macni mataqaanaa ii sheeg maaragtay, laanno waxaan dhahnay haddii laba float ay meel ku wada kulmaan, shuf, haddii float baa halkan ku jirto, navkan float buu wataa oo float left baan dhahnay, bidixi aad baan dhahnay. Ma dhihi karna marka halkan navkan, ma dhihi karna marka mar labaad, ma dhihi karna float manaa, ma dhihi karna oo uu qaldamaya macnaheed. Saa darteed waxaan leenahay marka waxaan siinaynaa amarkan loo yaqaano overflow hidden. Overflow hidden oo ah micnihii adiga floatkan oo ku jira boxka iyo floatkii kale oo hore aan usoo dhigno sidebarka ahaa ka mid ma ihide, adigu xagga sare aad una dhexay labadan micnihi. Marka amarkaas waxaa loo yaqaanaa overflow hidden baa la yidhahdaa. Okay, wax dhibaataa ma lahan. Navki baan sheegnay 360, waxaan dhahnay waa background aan u samaynay. Kadibna float left baan dhahnay, marginkiisa waxaan ka dhahnay zero ka dhig, laanno asiga margin oo wataa jira, asiga qiyaas uu leeyahay baa jirto, qiyaastiisa marka ma rabna macnihi. Taasaa marka waxaan dhahnay inaan dhahnay zero zero ka dhig macnihi. Hadda wuxuu ka dhigay zero buu ka dhigay, oo waxa weeye intaas hadda labada nav aan samaynay ulkii. Okay, maxaa noo dhiman marka? Waxaa noo dhiman inaan isdabagelino marka, sida halkaa aad ku aragtid oo kale, inaan isdabagelino ayaa noo dhiman macnihi. Okay, nice. Si taa markaan u samayna hadda waa kanaa macnihi, way is si joog ah ayay hadda, laakiin waxaan rabaa inaan si jiif aan u tixno macnihi, jiifu tax. Halkani waa joogu tax weeye. Marka waxaan rabaa si jiif ah oo midba midka kale macnihi mataqaana inay saf ay galaan baan doonaya, sida website caadiga lagu arko ayaan rabnaa macnihi. Arrinkaa iyada ah marka ayaan rabnaa inaan marka aan samayno. Nagey marka halkeynii, halkaas tag, meesha ugu hooseyso navka aan soo sameynay oo ul kahay. Waxaan leenahay marka sidii oo kale nav, ilaa waxaan ku socon waa nav. Haddaba kuwan marka la tixaya xaggay ku jiraan marka? Ul, kadibna waxaan leenahay li. Halkaas si fiican u fahma macnihi. Kadib enter. Xaguu ka keenay marka ul? Waa naqiinay oo waxaan dhahnay macni mataqaanaa ii sheeg marka laga hadlayo, haddaan tagno, maxaan ku idhahdaaye, HTML keynii haddaan tagno, saa u fahamtid, ul iyo li waa kanaa macnihi. Anchorka intuu ku jiraa? Li. Li intay ku jirtaa? Ul. Ul intay ku jirtaa? Nav. Ma jeedaa? Ama navka waxaa ku hoos jira ul, ul waxaa ku hoos jira li, li waxaa ku hoos jira anchorka ku hoos jira. Okay, anchorka ku hoos jira macnihi mataqaanaa ii sheeg ayaa ku hoos jira macnihi. Saas daraaddeed marka saasaa marka waxaan u iri macnihi mataqaanaa ul aan u iri macnihi. Ul ka maxaa kusii hoos jiro? Li. Li gaasaan rabaa marka inaan xalliyo marka oo iraahdo macnihi horta marka ugu horeyso hee waxaan leeyahay marka ugu horeyso list ii samee, list minus style aan leeyahay. Marka list oo stylekeedu uu yahay minus type, typekeedana aad ka dhigtid none aad ka dhigtid macnihi. Wax allaali wixii ayada oo macnihi mataqaana liistahaasi ku hoos jira horta none ka dhig. Haddii ay macnaha wax ay wataan, haddii oo macnihi mataqaanaa ii sheeg oo waxaan leenahay none dheh horta marka ugu horeyso, none baa eray. Isla mar ahaantaas display marka waxaa ii muujisaa inline ii muuji. Marka display waxaa ii muujisaa inline, inaad line ii gelisid macnihi mataqaanaa ii sheeg ii muuji macnihi inline, inline. Okay, display inline. Marka hore maxaan sameeyey? Waxaan ka tirtiray wax allaale iyo wixii oo macnaha mataqaanaa ii sheeg la socday ayaan ka tirtiray, oo waxaan eray liistada gudaha ku jirto oo nooceeda horta waxaa wax yartaba ha ahaatee horta none iiga dhig macnihi, waxbaba yaysan macni mataqaanaa ii sheeg aysan igaba hor imaanin. Displayna waxaad ii muujisaa inline, inaad macnihi line ii gelisid oo as macnaha mataqaanaa ii sheeg isdaba tixdid macnihi ayaan kaa doonaya. Hadduu amarkeenan sax u yahay bal aan fiirino marka. Nagey marka meeshayni. Hadda maxaa aragtaa? Waxaan rabaa inaan saan u tixtaan doonaynaa marka inay macnaha ay jiifato ayaan leenahay. Refresh. Okay, very nice. Maxaa aragtaa macni mataqaanaa ii sheeg? Hadda way jiifatay macnihi, fartiini way jiifatay. Si farta aan u aragno, caddaan ma ka dhignaa? Caddaanaan ka dhigi doonaa farta hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, oo hadda waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u arkin, dhici karta macni mataqaanaa ii sheeg. Halkaa marka aad joogtid marka maxaana looga baahan yahay marka? All right, waxaan soo sheegnay ul iyo li, waa fahamtay, oo waxaan dhahnay navka waxaa ku hoos jira ul, ul waxaa ku hoos jira li, li-ga marka aan hagaajinay marka hadda. Okay, kor ima wax yar sare hoos u dhac marka. Hadda waxaa noo dhiman marka aadi noo dhiman marka. Maxaan leenahay marka? Kow nav, navka maxaa ku hoos jira marka? Ul. Ul ka maxaa ku hoos jira? Li. Li maxaa ku hoos jira? A anchora ku hoos jirto. Okay, anchora ku hoos jirto. Anchorkaas ayaa waxaan leenahay display block marka. Display block Maxaa laga wadaa display block? Si qurub qurub ah display block, mid walba macnaha in yaroo go-an iyaga dhig, macnaha qurub, macnaha mataqaanaa isheeg sidaan oo kale, macnaha maalan display block saan oo kale, macnihi intaan oo kale iyaga samee, midaan intaan iyaga samee, macnaha mataqaanaa isheeg saasoo kale ii samee waa macnihi. Laakiin hadda ugu macnaha ma dalbanin aniga een ushaas ma dalbanin, waan dalban doonaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay mid walba macnihi mataqaanaa box yar oo ay gasho iyagu samee waa macnaheedu. Okay, macnaha marka display block aan leenahay, marka block noo samee macnihii. Block marka aad samaysid oo block aad samaysidne, float left, marka float left, left aad macnihi tii hore right aad sooma left aad macnihi. Okay, float left, float hadda float waa ognahay, waxba dhibaataa ma leh, laano overflow hidden baa jira macnihi. Float left, leftiga tag macnihi. Okay, enter. Markaad leftiga aad tagtid oo leftiga uu nageeyo, hadda inta hadda aan sameyno control S aan dhahno oo aan tagno float left baad arki doontaa macnihii. Kadib fiiri, waa kaasaa macnihii kulli macnihi wuxuu ka saaray wax allaale wixii isaga u lahay buu ka saaray. Annaga hadda marka mid qaas u samaysanayna float left markaan dhahnay kadib waxaan leenahay marka padding annaga aan naqaano oon leenahay u samey. Marka paddingkeena maxaan leenahay? Marka kor iyo hoos 5 pixel, bidix iyo midig 10 pixel. Okay, waadix. Colorkana waxaa ka dhigtaa caddaan marka ka dhig hadda. Marka colorka waxaa ka dhigtaa marka white ka dhig. CC waa dhigi kartaa white-ka, FF na waa dhigi, FF aan dhihayna macnaha taqaanaa white. Okay, white nooga dhig macnaheed. Wax kale ma samayn, waxaan idhi display block mid walba goonidiis u gooy, float left, leftina ii geey. Paddingkii aan horey aan u diido eri zero aan eri marginkiina hadda macnaha padding waxaa iigu samaysaa kor iyo hoos 5 pixel, bidix iyo midigna waxaa ii samaysaa 10 pixel. Colorkana waxaa iga dhigtaa caddaan iga dhig. Save marka. Hadduu amarkana sax yahay aan fiirina marka. Halkaas eeg marka mid walba inuu qorob u gooyo oo macnaha mataqaanaa isha ayaa la doonaya. Markaa refresh aan kadib, very nice. Maxaa aragtaa marka? Mid walba hadda fiir intuu intaas isku jaray, intaasuu macnaha mataqaanaa isheeg mid walba hadda marka waadix waa macnaha fartii awal buluug beed waa ka bedelnay oo yaa bedelay macnaha colorkaasaa bedelaya macnaha. Alright, saas daraaddeed marka hadda fartii xariijin baa hoos gashay. Xariijintaa marka uma baahnin. Marka shuf, fartii xariijin baa hoos tagtay. Nagey CSS-kaagi nagey. Amar kale ha qorin, kan le ku darso. Marka waxaa leedahay marka hee, waxaa leedahay text decoration none aan leenahay text hee, text minus decoration. Halkaan hoose ka fiir, halkaan ka fiiri. Text markaa qortid decoration, decoration waxaa leedahay none. Xariijimahaas hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa decoration. None baan dhahayna macnaheedu. Okay, none, save dhe. Marka fiiri, marka waxaan rabnaa hadduu amarkeena sax yahay inay kuwan ka baxaan waan dhahnay macnaheed maxaan dhahnay? Text minus decoration. Kadib refresh dhe. Marka fiiri, marka way ka baxeen macnaheed. Okay, waxaa rabtaa inay aad uga baxeen. Nice. Waxaan leenahay marka mid walba hadda mid walba box macnaha waxaa u samaysaa line u sameey, ul dheer oo cad sida kan oo kale, ilaa anaga webkaan sida tan oo kale macnihi u sameey, ul u sameey, ushaasoo kale u sameey, ushaasoo kale u sameey, si loo kala garto kan inuu homekan halkan uu yahay, about inta uu yahay. Quruxda webkan way ku jirtaa macnihi. Saas daraaddeed marka na soo celi macni mataqaanaa ii sheeg, nagey meeshaynii. Waxaan leenahay halkii hoose aawe? Halkaas tag. Waxay noo marisay text minus decoration. Waxaan leenahay border right, border minus right. Marka halkan ka qaado border minus right. All right, border minus right. Markaasa waxaa leedahay 1 pixel aa leedahay marka 1 pixel. Kadib waxaa leedahay oo solid ah, ul dheer waaye oo aan dhibcdhibce lahayn micnihii, ul dheer midabkeeduna uu yahay caddaan. Very nice. Midabkeeduna uu yahay, colorkeeduna uu yahay caddaan. Maxaan dhahnay marka? Wax kale ma dhihin. Kan waxaan idhi text decoration wuxuu iga gooyey hoos wixii ku qornaay buu iga gooyey macnihii, oo xariijinta hoos iga jaray. Text decoration none aan dhahay. Decorationkaas macnaha wax decoration uma rabo macnihi. Border minus rightna maxaan dhahnay? 1 pixel isku gooy, kadibna solid samee, xariijin dheer oo aan ahayn tushtush ama mid macnaha iswada raacsan oo u lah. Midabkeedana waxaa ka dhigtaa white iyo control S. Haddii amarkaas sax uu yahay aan aragna marka meeshaan. Halkaas waxaa arki doontaa, fiiri halkaas, si fiican fiiri halkaas, halkaas mid walba macnaa mataqaana isha. Okay, aan fiirina marka. Very nice. Waxaa aragtay mid walba macnaa mataqaana isha waxaa galay ushii baa galay sidii aan ugu insha Allah ugu talagalnay ay u noqdo macnaheed. Oo waxa weye usha macnaha mataqaanaa waa gashay. Homeka hadda waxaa gooniba u go'an tahay, waa block kani macnaha mataqaanaa isheeg solid. Marka waxaa la dhahaa ushaas dheer ayaa waxaa loo yaqaanaa solid. Macnaha waxaa la diidayaa inuu computerka u fahmo solid. Xariijin tustusheelha jiri karto oo dhibcdhibcale oo iyadan dheer ayaa jirta. Marka solid samee baa lagu yiri. Oo halkaa marka aan joogno, waxaan doonaynaa marka halkaas marka aan nimid ayaa waxaan rabnaa marka inaan u samayno sida halkan oo kale. Marka hagaha ama mouseka marka la dulgeeyo webka, waxaan rabnaa inay oo maaragtay ay ka soo baxdo calaamad ay ka soo muuqato. Marka hagaha aad dulgeysid oo saa aad tartiib aad u saartid, waxaan rabnaa midab inuu ka yimaado ayaan doonaynaa macnihi, si loo ogaado in waxan iyo wax active oo shaqaynayo macnihi. Taas marka si loo sameeyo, waxaad dib noogu celisaa CSS-ka, dib noogu celi. Okay, CSS-kayna dib noogu celi. Halkaana keen. Marka waxaan leenahay nav la dheh macnihii. Nav marka aad tirahdid, navka maxaan dhahnay macnihi mataqan? Marka waxaan u baahnay marka li, li da maxaa ku hoos jira? A. A-da maxaan leenahay marka? A-da waa anchorkii wey, kuwii la taabanayo wey. A waa anchor. Hover samee. Hover waxaa la dhahaa marka hagaha loo dhoweeyo, macni mataqaanaa ii sheeg, inay macni mataqaanaa ii sheeg uu calaamad macnaha color uu soo baxa macnihi. Hoverkaas oo ah macnihi midabkiisa aan leenahay ka dhig midab casaana macnihi. Waxaad ka dhigtaa midab casaana, C30 waa midabka casaanka ah wey. Okay, C30. Ayib, waxaan leenahay marka hagaha loo dhoweeyo, sorry, marka hagaha loo dhoweeyo, hagaha xaggee loo dhoweynayaa macnaheed? Ama red baa dhihi kartaa ama macnahe mataqaanaa ii sheeg hover. Hoverka marka hagaha loo dhoweeyo, macnaha macnahe mataqaanaa ii sheeg, hoverka marka hagaha loo dhoweeyo oo uu haguhu uu hoverka ag tago, waxaad ka samaysaa midabkaas ka samey baan leenahay macnaheed. Midabkaas nooga samey macnaheed, midabkaas oo ah macne mataqaanaa ii sheeg midab macne mataqaanaa red waa dhihi kartaa rabtid, casaana macnaheed. Okay, red waa dhihi kartaa macnaheed. Hover hadda waxaan rabnaa marka hoverka macnaheed hagaha inta aan saas aadan dhigin ka hor waxaa leedahay haguhu waa inaa midab aasiisaa. Marka haguhu imaa halkan, hover marka aad tirahdo enter dheh. Marka enter aad tirahdo, waxaa leedahay marka background si marka background hoverkii waxaad leedahay background hoosaa nimid ilaa hover inaan background aan siino wey. Backgroundkaan siinayna marka maxaa waaye? 30 dha. Marka calaamadii qaado, 30, C30 aan leedahay. Marka C30 oo midab casaan xigeena ka dhigan macnihii, C30. Okay, C30. Okay, background marka aad dhahdo haguhu waxaa qasab noqonaya halkaas calaamadda kale ku xiro, calaamadda kale uuna weydiinayaa. Okay, dayib, halka calaamad baa ka maqan, sorry, halkaana ku xira macnihii calaamadda kale. Alright, saas macnii mataqaanaa samee. Waxaan aragtay marka casaan baa soo baxay macnihii. Marka waxaan dhahnay hoverka marka la dulgeeyo hagaha ama macnaha mataqaanaa ii sheeg mouseka marka la dulgeeyo, waa in laga dareemaa midabka, waa inuu ka soo baxaa macnihi. Control S leh hadduu amarkeena sax u yahay. Hoos noo soo deji. Halkaa fiiri marka hadda waxba ma, laakiin markaa refresh aan ihahdo, arag marka refresh, maxaa aragtaa marka? Hagaha muxuu sameeyey? Inta badan saad waa ku aragtaa macnihi. Okay, hagihii muxuu sameeyey? Maxaa yeelaayo? Hoverka yeelaayo macnihi, hoverka ayaa yeelaayo, hoverka ayaa yeelaayo. Waxaan dhahnay navka waxaa ku hoos jira li, li-dan waxaa kusii hoos jira maxay? A oo anchor ah macnihi. Anchor waxaa la dhahaa marka homekii iyo maxaan ku dhahdaa educationkii iyo newskii iyo waxaasna waxaa loo yaqaanaa macnaha ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay backgroundkana waxaan dhahnay waxaa siisaa oo hoverka. Marka hoverka waxaa waaye marka la ageeyo hagahu wuxuu ku tusayaa inuu macni midab soo baxay macnihi. Haddaba waxaan rabaa marka xariijin quruxsa uu noqoto halka inaan xariijin aan maaragtay aan gelino ayaan doonaynaa macnihii. Marka backgroundka ayaan dul tegi doonaa nagey macnaha halkaas waxaan ka rabnaa xariijin sida hadda webkan oo kale aan u samaynay. Halkaa xariijin baad aragtaa sooma? Xariijin casaana fiiri, macnaha quruxday ka mid tahay macnihi webka. Alright, xariijintaas marka xaggay gelaysaa? Headerkay gelaysaa macnihi, headerkay gelaysaa oo ah madaxii kore ay gelaysaa macnihi. Dayib, aan imaana marka meeshaas. Meesha marka aan waxaan tagaynaa si askari nagey. Waxaan leenahay halkaa meel ka banayso. Headerkii nagey, headerkii, sorry, headerkii aan aadno, maadaama uu headerka uu yahay. Headerka waa kanaa. Marka headerka maadaama kan waxaan leenahay marka border baan samaynaa. Border taqaanaa xuduud waa border bottom baan leenahay. Amarkaasaan qaadanaa border, sorry, border bottom, border minus bottom waa kana. Kadib waxaan leenahay marka kor iyo hoos 5 pixel, 5 pixel. Bidix iyo midig waxaan leenahay Ha ahaato ayadoo saas ay tahay ay waxaan leenahay solid ha ahaato, solid mid mutaxan micnaheedi. Okay, solid. Kadibna waa ushii baa laga wadaa, ushii hore usoo qaadan. Waxaan leenahay solid waa wax macnaha iswata weeye, aan kala gogo' lahayn ayaa waxa la yidhahdaa solid la yidhahdaa macnaheedi. Kadib waxaan leenahay marka midabkii waxaan siinaynaa marka haddayti aan soo siino oo ahaa midabkii 30-ka ahaa micnihii oo casaan xigeenka ahaa. Okay, halkaa marka waxaan dhahnaa si fiican u sharaxa. Marka headerka hoostiisa waxaan ku qoray marka border bottom. Border waxaa waye xuduud u sameey oo 5 pixel ah, ul iswadata micnihii oo aan gogo' lahayn, midabkeedana casaan iyaga dhig, si marka hoverka loo saaro ama hagaha loo dulgeeyo maaragtay list itemka loo dulgeeyo oo midab u saaro. Hadduu amarkiina sax yahay aan aragna marka, insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaas waxaan ka rabaa marka inay ul ka soo baxdo casaana oo halkaa ku teedsan micnihii. Refresh dheh. Very good, waa kaasaa marka. Okay, waa kaasaa. Waxaad aragtaa marka inay macnimo taqaanaa ii sheeg oo hadda macnaha webkeenu uu dhammaystirayaa. Marka maanta waxaan ku baranay sida navigation barka webka loogu sameeyo, isla markaas webkii macnii mataqaanaa ii sheeg loogu xiro, loo macnii mataqaanaa loo hagaajiyo, colorka looga bedelo macnihii. Halkaasaa waxaad moodaa marka inuu maanta cashirkeyna uu ku ogyahay. Waxaasoo dhan waxaa qabta waxay ahaayeen, marka hore waxaan tagnay HTML kaadaan dul maro, HTML kaan tegey. Kadibna waxaan idhay navkii aan markii hore soo qorannay ayaan dul nimid, annaga oo hoostiisa ka xirayna divkii headerka macnihi. Divkii headerka halkaas waa ka yaalla macnihi. Divkaana waxaa iskale navkaa iskale. Navna waxaa laga wadaa maxay? Navigation bar. Intaa marka aad samaysay kadib ayaa waxaan u gudubnay stylekii. Kadibna waxaan ku qoranay nav. Kadibna waxaan dhahnay markii nav aan dhahnay ayaan cabirkii guud ee webka ayaan siinay marka oo ahaa 960. Background oo u bixinay, float left baan dhahnay. Margin isaga u lahay baan ka diidnay, margin annaga aan leenahay baan siinay micnihii. Kadibna waxaan nimid inaan dhahno micnihi ka baabi'i waxyaabaha adigu aad u samaysay. Kadibna micnihi mataqaana isdabageli, micnihi inline ka dhig, micnihi display inline. Kadibna display block sameey oo waxaan dhahnay ul iyo li waa fahmay, waa unordered list iyo list item. Kadibna waxaan dhahnay micnihi taqaanaa block sameey, float left aad paddingka waxaa maadaama paddingkiisa aan ka diidno oo dhahnay zero, annagaa padding u samaysanay oo ah kor iyo hoos 5 pixel ah. Bidix iyo midigna waxaan dhahnay midabkana waxaad samaysaa micnihi mataqaanaa sheeg decoration none. Decoration waxaa waaye adiga wixii aad u samayso hoos ka xariiqnaa, xariiqjimihii hoose none ayaan dhahnay micnihii oo macnaa ma doonayno. Kadibna waxaan dhahnay border right sameey oo ah mid walba gooni u gooy, 1 pixel solid ah, ul micnihii iswadata oo aan go'go' lahayn oo xariijin micnihi mataqaanaa tixan ah oo macnaha mataqaanaa ii sheeg u samey, midabkeedana caddaan ka dhig micnihii. Kadibna macnaha mataqaanaa ii sheeg hagaha marka la dulgeeyo hoverka waatana waxaan dhahnay hagaha ayaa waxaan rabnaa inaan macnaha mataqaanaa isha u waxayno. Okay, hover waxaan dhahnay macnaha hagaha marka la dulgeeyo halkaan ka soo qaad, halkaan iska leeda dhibaato meel halkaan geeyo, laakiin adig halkaa kusoo raro. Hoverka marka la dulgeeyo hagaha waa in micnihi midab uu ka soo baxaa ee maaragtay list itemka micnihi, sida halkan aad maaragtay aan ku sharaxay oo kale oo noocaas oo kale marka la dulgeeyo. Kadibna waxaan dhahnay xariijin sameey. Xariijintan waxaan kasoo sameynay headerkii baan kasoo sameynay oo xagga headerka ayaan tagnay, HTML ka intaan tagnay qaybtiisii CSS-ka oo ahaa header waa kana micnihii, waa muraajacadii keliya. Headerkii kana marka waxaan dhahnay ushana kanaa noo sameeyo oo lahaa border bottom 5 pixel baan dhahnay, ha ahaato 5 pixel oo solid ah, oo solid micnaheedu ay tahay ul micnihi mataqaana tixan ee aanan ahayn mid micnihi mataqaana isha markaas. Saasaan micnihi mataqaana isha aan u soo waxaynay. Marka waxaa moodaa in micnihi mataqaana isha hal cashir bas inoo dhiman yahay webkii barashadiisii oo dhan oo micnihi mataqaana alxamdulillah waa gabagabo wey webkeena. Marka maanta waa kana micnihi mataqaana isheeg keliya waxaa laga yaabaa inay 5 cashir kugu ama 6 cashir, 7 cashir kugu qaadataba website-ka samayskiisa, faa'iidadiisana aad malayn kareen. Hadda waa kana web caadi ah dhisan, home ka waxyaaba hoos geli doona, about waxyaaba ku saabsan yahay, education markaa ka hadlaysid, sports kan baa iskale, course koorsooyinka micnihi mataqaana ama bixinaysid, addresska waa ku darsan kartaa wixii aad doonaysid. Haddaa rabtid wax kale ku darsatid, halkanaad tegaysaa. Matalan waxaan ku daraynaa news, halkaanaan tegayaa micnihii HTML-ka waxbaan rabaa inaan ku darsado. Matalan halkaa hoose ayaa micnihi mataqaanaa ii sheeg aan tegayaa, addresska ugu dambeyn halkaas waxaan leeyahay sidoo kale list item waxbaa rabtaa inaad ku darsatid, cid kuma diidi karto. Kadibna anchor ka qaado, href dheh, kadibna equal quotation quotation xir micni mataqaanaa ii sheeg calaamadii qaado oo ahayd micni mataqaanaa ii sheeg hashtaggaagii.
Kadibna waxaa leedahay marka news. Yaa kuu diiday marka news? Macnaha mataqaanaa, ii sheeg akhbaartii. Control S. Fiiri marka, macnaha mataqaanaa, marka control S aad tirahdid, halkaa waxaa laga rabaa marka inay kasoo baxdo course iyo inta udhexaysa addresska news. Okay, waa kana marka news. Ku darso wixii adiga aad doonaysid. Marka micnaheedu maaha inay macnaha mataqaanaa barnaamij kale kaagama baahna, keliya xaggaasaa tegaysaa, waa ku darsanaysaa. Maxaan ku darsan karnaa? Matalan, ka soo qaad waxaan ku darsanaynaa sidoo kale, tag meeshii. Okay, HTML kaaga tegaysaa, enter, laanno addresska waxa ugu dambeeya waa isaga. Li oo list item laga wado, a-da waa anchor, href equal quotation. Maxaan ku diri karnaa quotation kale? Halkaas waxbaan gelin doonaa hadhowta link baan qabsan doono oo macnaha mataqaanaa, ii sheeg, oo wax noo geyn doono. Kadibna waxaan leedahay marka, waxaan leenahay matalan news waa sheegnay. Waxaan leenahay halka waxaan dhihi karnaa matalan, okay, waxaan leenahay English course, English courses, English courses halkaas ka bara micnihi. Okay, English courseska halkaa ka bara. Control S. Maxay u dhexaysaa marka course? Macnaha news ka hooseysaa micnihi. Save dheh, kadibna aad meeshaadii. Halkaas fiiri marka, newska iyo waxay u dhexayn doontaa addresska. Si fiican ugu gub, hadda ma lahan. Refresh. Waa kaas macnihi English courses. Saasaa u dhamaystiraysaa marka intaa kala buuxsa. Marka hadhowta mid walba marka la hoos tago, mid kale waxaan leenahay kale, maxaan leenahay macnaha politicalkay ka hadlaysaa, matalan siyaasadda oo kale waa dhihi karta, wax dhibaataa ma lahan. Okay, sidoo kale li list item baa loo soo gaabiyaa. A-da waa anchor oo macni mataqaana in ay wax kuu ay maaragtay ay kuugu samaysaa qaab link ah micnihii. Href waa have reference, equal quotation, calaamadii qaado oo ahayd macnaha hashtaggaagii. Kadibna maxaa leedahay marka? Mathalan waxaan leedahay ka soo qaad French courses. Okay, French courses policyga ba naga dhaafba. Kadibna macna mataqaanaa, isha halkaa imaaw, fiiri marka, macna mataqaanaa, isha refresh leh. Englishkii waxaa isku xigsan doona marka waa halkaas macnihi. Qofkii English raba kan u aadaya, qofkii French course raba kan u aadaya, qofkii news raba kan u aadaya, courseska qofkii raba oo macna mataqaanaa course wixii doonta ba aada kan u aadaya, sports kan u aadaya, educationka qofka kan u aadaya, about kan buu aadaya, home kan u aadaya. Waxaa moodaa marka webkeennii keliya. Marka maxaa naga dhiman? Sida sawirro loo soo geliyo webka ayaan arki doonaa, micnihii qaabka sawirada loo soo gelinayo iyo halkan kore oo macni mataqaanaa aan buuxin doono ayaan arkaynaa. Macnihi kadib saas ku dhamaaday webkeennii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirkeennii shanaad. Wabillahi tawfiiq. Cashirkii lixaad, sorry. Wabillahi tawfiiq.